Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahay, waa qayb kale oo ka mid ah dhiganaheenii ka dhowrsiga caado dhaqameedka miyi iyo magaalo oo uu qalinka u qaatay qoraa Maxamed Macalin Cali, oo hore aad u fiirsateen qaybo kale oo buuggaasi ka mid ahaa. Qaybta toddobaadkan aan barnaamijkeena kusoo qaadan doonana waa ciwaankeedu wuxuu yahay oo qeyb ka mida ama cutub ka mida barnaamijka waa buugga waaye, halkudhigiisuna uu yahay "Guur iyo furiinka isxigahay waa maamul xumo qoys iyo mid dowlad awalkeed." Bal qoraagu bal ciwaankan ama cutubkan oo uu kusoo qaatay guurka iyo furiinka degdega oo haddana isxiga, oo haddana uu sii raaciyey waa maamul xumo qoys iyo mid dowladnimo awalkeed. Macnaha markaa bal wuxuu ula jeedo asaga ayaa noo shaarixi doonaa. Maxamed, adigoo aad iyo aad u mahadsan, bal cutubkan oo ah guur iyo furiin isxigaahi waa maamul xumo qoys iyo mid dowladnimo awalkeed, waa laba isa saaran, waa maamul xumo qoys iyo mid dowladnimo awalkeed. Haye, bal horta guurka iyo furiinka degdega ahi bal ka waran asagu.
Waa mahadsanta Ustaad Cabdalla. Sidoo kale waa umahad celinayaa TV-ga qaranka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee na daawanaysa. Haddaan usoo laabto mowduucan, Ustaad Cabdallow, runtii saad la socoto, dowladnimada waxaa ugu sarreeya madaxweyne dheh ama waxaad tiraahdaa ra-iisul wasaare, sida maamulkadu ku kala duwan yihiin, ama boqortooyo. Arrintaas waxaa weeye madaxaas ugu sarreeya, wixii waxaa ku xiga wasiiradii iyo hay-adihii maaragtay agaasimayaashii hoos imaanaya. Siday usoo socoto ayay maaragtay waxay imaanaysaa qoys imaanaysaa. Qoyskuna sida jaranjarada dowladnimada ayuu qoyskuna sidoo kale madaxweyne waxa u ah aabbaha u ah, hooyaduna ra-iisul wasaarihii, caruurtiina waxa waaye wasiiradii iyo maaragtay bulshadii. Sidaas darteed ayaan waxaan iskugu lifaaqay mar alla mar kastoo qoys ahaan loo hagaago, deegaan ahaan iyo xaafad ahaana loo hagaagaa, kabacdina bulsho ahaana loo hagaagaa. Bulshadaasna saameyn waxay ku yeelanaya dowladnimada ayay ku yeelanaysa. Arrimaha dhacay dadku waxay ka indilaaqayaan oo keliya inay dowladnimo naga maqan tahay, laakiin wax walbaba waxay leeyihiin asaasiyaaday leeyihiin. Xaqiiqatan maanta dalkeena markaan dib u jaleecno, dib u dhiska iyo dib u soo celinta dowladnimadeennii keliya kama imaanayso keliya in xafiisyada dowladda la hagaajiyo, ee waa in bulshadii ayadana laga shaqeeyo sidii loo hagaaji lahay ama loo wacyigeli lahaa, bulsho ahaan, qoys ahaan loo wacyigeli lahaa. Dhibaatada dhacday waxaa weeye guurkeennii wax badana isbedel u yeeshay. Arrimihii hore oo dhaqan ahaan aan u lahayna waxaa weeye wax badan baa iska bedelay. Wax kalena ma ahan, waa dhibaatada iyo saameynta dagaalka sokeeye oo nagu yeeshay iyo arrimo badan oo aan dhihi karno inay ka dhasheen maaragtay oo dhaqankeenii hore wanaagsanaa wax badan wax ka bedelay. Dhaqankii hore saad la socoto Soomaalida, ugu horeyn guurku hadda waad la socotaa, waa nolosha asaaskeedka uu kamid yahay. Diinteenuna runtii wax badan ay maaragtay wanaagiisa ka hadashay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma." Sidaas ayuu guurku wuxuu u yahay mawadda iyo kalgacayl iyo raxmad iyo nolosha xasiloonida shakhsiyadeed uu maaragtay qeyb ka yahay. Sidoo kale quratu cayn ayaa ilmihii maaragtay ay yihiin markii caruur Ilaahay lamaanihii kala siiyo. Soomaaliduna horey waxay u lahaa jireen arrimo badan ayay xagga dhaqanka guurka marka la yiraa. Waxaa jira maaragtay geed fadhi wax la yiraa ayaa jiri jiray, oo waa marka sida tooska gabadha layskaga soo doono oo qoys qoyska kala soo doono. Waana midka ugu wanaagsan oo maaragtay runtii aada u wanaagsan oo ah in maaragtay labadii dhinac ay wada fadhiistaan, lasunana wargeliyo gabadhaas qoys ahaan in loo doonayo, magaceeda iyo maaragtay iyadoo maaragtay cayiman, qabiilkii iyo maaragtay beeshii laga soo doono gabadhaas, iyadoo lagu tuhmayo waxyaalo badan oo laisku doorta ama maaragtay lamaanahaas ay maaragtay ku walaaloobaan. Arrinkaasna runtii wax badan baa maaragtay Soomaalidu ay ka samey jireen oo wanaagsan.
Sidoo kale waxaa jira mid la yiraahdo heerin, mid la yiraahdo oo gabdhuhu markii ay deegaan xoogaa, markay gabdhaha ay muddo ay xoogaa cimri gaaraan inay maaragtay kasoo hayaami jireen, oo maaragtay hadeertan laftirkeeda qadiyadaas waxaad moodaa inuu mararka qaarkood oo jiro. Waxaad arkaysaa ayaantan maaragtay Koonfur Africa ayaa maaragtay dhalinyaro fara badan ay shaqo iyo ganacsi u aadeen. Marka meeshaas waxaa la yidhaha gabadhii tagta maaragtay horaa laga guursanaya.
Dhulka dhici mayso.
Marka nooca heerinkii oo sarbeeban waayo. Marar waxaa jirta
Heer la gaaraba in dukaaman lagu kala qaato.
Lagu kala qaato.
Dukaanaan ku siinaa, laba dukaanaan ku siinaya.
Aan ku siinaa.
Ay gaarto.
Ay gaarto. Sidoo kale waagii Khaliijka markii maaragtay la aadi jiray, yani waxaa jiri jirta gabadhii Khaliijka aada maaragtay markiiba maaragtay guuray heli jirtay. Sidoo kale waqtiyada Yurub hadda markii hore oo bilowga ahayd, sidoo kale iyadana maaragtay sidaasi maaragtay markiiba loo guursan jiray. Waa heerinkii oo maaragtay isbedel oo maaragtay cusub. Sidoo kale dumaalaa jira oo maaragtay markii gabadhii maaragtay qoyskii ay gabadhii maaragtay ninkii dhinto, maaragtay gabadhii in qoyskii ay dumaalaan ama maaragtay maxay aheeto xigsiin
Loo siiyo.
Loo siiyo maaragtay gabadha walaasheed la bixiyo oo maaragtay markii ilmihii iyadoo la ilaalinayo in hooyo maaragtay habaryarka naxaysa meeshii la keeno.
Gabadha walaasheed ama
Waxyaalo badan oo maaragtay runtii dhaqanka ku wanaagsan ayay Soomaalidu lahaa jireen. Wax yaroo waxaa jiray masaafadii oo iyada laftirkeedana oo lahaa jirtay maaragtay ixtiraam fara badan, oo markii xataa waagaas markii waagii hore markii gabadha la masaafaysto, yacni gabadhaas mar la soo guursado oo soo nikaaxsado, waxay iyadoo maaragtay aan agteeda la tegin oo maaragtay lala macaamilin ayaa la keeni jiray oo la soo celin jiray. Kabacdi ayaa haddana mar kale la dooni jiray, gabadhaas la dooni jiray, waana lagu ixtiraami jiray sidaas maaragtay. Laakiin maanta masaafadii laftirkeeda maaragtay xoogaa wax badan oo maaragtay aad loo haleeyay ayaa ku jira. Arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen wax badan oo maaragtay Soomaalidu dhaqan ahaan ay lahaa jireen. Maanta waxaa jira marka problemka jira waxaa weeye ilmihii horta marka koowaad mas-uuliyad dara meeshii ka soo baxa. Yacni qofkii asagooba mas-uuliyad qaadi karin, asagoo maaragtay guur ka diyaar ahayn, asagoo maaragtay hankii guur ku jirin ayaa maaragtay maxay ahaato Hebel waa yeela yeel.
Hebel waa yeela yeel.
Yacni keliya soo nikaax. Yacni waxyaalahan la yaaba waxaa ka mid a nin baa wuxuu yiri waxaan qaadaha yiri bajaajta, anigu waxaan kiraystaa yiri meesha Walan Weyn ayaan kiraystaa yiri. Inta badanna wuxuu yiri lacag $40 lagu tuuraa, markii lagu tuurana hadhow xataa waxaa lagu leeyahay yiri raalli ahaw, meeshaa laiskaga haraa, kabacdina maaragtay aniga asagiya iska soo laabana. Dhalinyaradii waxaa weeye mas-uuliyadba maaragtay marka hore guurkii ma lagu aadayo, sidaas sahlana baa maaragtay laisku soo nikaaxsanaa. Gabadhii maaragtay uuray qaadaysaa, maaragtay wax yaroo maaragtay khilaafa markuu yimaado ama sideen wax yeelnaa, sideen wax ku xalinaa, naa raalli ahaw. Yacni waxaa dhacda maanta in maxay ahaato intaasoo maaragtay caruur kala duwan ay maamada hooye Soomaaliyeed ay maanta ay hayso. Marka haddii problemkaas jiro oo maaragtay qoyskii sidaas u kala firiirsan yahay oo maamadii intaasoo caruuroo kala duwan ay hayso oo asagii maaragtay cunugii asagoo mas-uuliyad qaadin, waxaasoo idil waxay yeelanayaan saameyn bulsho yeelanaya. Saameyn bulshana waxaa ka dhalanaysa saameyn problem dowladnimaa ka dhalanaysa. Taas marka waa waxaan iskugu lifaaqay oo ah bulshadu markay qoys ahaan ka hagaagto ayaa dowladnimadii wax badan ay hagaagi kartaa. Marka haddii problemkii maanta amniga kale ka soo qaad, waxyaalaha maanta oo dhan maaragta ka dhaca waxaa weeye waxaa dhacaya qoys dadki inay isku dhacaan, inay mararka qaarkood ay maxay ahaato ciidan isku soo kaxaystaan ama maaragta dad hub isku soo qaataan, in mararka lagu dagaalo ilmihii lagu dagaalo mararka qaarkood. Waxaasoo dhan amni darro dowladnimadii saameynaysa. Marka dowlad haddii maanta oo dhan maaragtay waxaas wax lamida maaragtay amni darradii ay keenayso, waxaa dowladnimadii saameyn ay ku yeelanaysa.
Marka aan fiirino guurkan iyo furiinka degdega ah oo sanooyinkan ugu dambeeya, gaar ahaanba intii dowladnimada Soomaaliya ee burbursanaa, dagaaladan aan ku jirnay, ay aada u soo kordheen, arrintani ma loo aaneyn karaa qayb ka mida waalidka? Sababtoo ah Soomaalidu waxay ku maamaadeen isku halleyn dameeraha hooyadiis dabada uga nuuga, gadaal ka soo maru labada lugood dhexdooda madaxa ka soo gashana isagoo ka nuugaa, marka waa isku halaynaa inaysan haraantinaynin.
Haddii hooyada ama aabbuhu, sida annaga xilligeennii dowladdii dhexe marka ay jirtay, wiilka ama gabadhu kuma xisaabtami jirin hooyo iyo aabbo, wiilka kuma xisaabtami jirin aabbaa kuu guurin doona ama gabadhan islaameed inta shukaansato adigoon shaqaysan waxna aadan baran la baxso, hadhow aabbe u sheeg ama hooyo u sheeg, waxaad tidhaahdaa anugu gabadh ciddaas dhashaan la baxsaday, kabacdiina waa ciddii waa la aadayaa. Marka layskuma halay jirin. Laakiin hadda arrinta ugu badan waxay tahay wiil 20 sano aan gaarin, gabarh aan 20 sano aan gaarin, laga yaabo inay markaa iskuulladii sare ay ku jiraan ama markaa bilow ay yihiin, weligood aan shaqaysan, ayaa waxaan ku degdegayo. Wixiina waxaa ku daba taagan waalidkii. Eedda waalidka ma loo macnaa aanay karaa inay qayb ka mid ay yihiin? Bcause adigu wiilka adigu aad dhashay hadduusan adigu isku kaa halaynaynin, gabar islaameed lama baxsan karo.
Arrintaas qaybna waalidkii wuu ku yeelanaa, qaybna dhalinyaradii bay ku yeelanaysaa. Waalidku meesha uu ka soo gelaya waxaa weeye, horta marka koobaad annaga markaan nahay Soomaali sida badan ilmaha lama sheekaysano, ilmaha lama saaxiibno. Taas waxay keenay inay marti kala noqdaan waalidkii, macnaha haddii aabba dheh ama hooyo dheh, in ilmihiisa uusan maaragtay la sheekaysan. Ilmaha markaad saaxiib ka dhigatid oo la sheekaysatid, wuxuu gaaraa heer uu kula sheekaysto oo problemadiisa mararka qaarkood uu maaragtay kaaga sheekeeyo, oo mararka qaarkood tillaabooyinka uu qaada uu kaaga sheekeeyo. Laakiin haddaadan marna maaragtay la sheekaysan, markii aad la hadashana hadal qalafsan aad kula hadasho, waxay keenay inuu kaa cararo oo maaragtay ciyaalkii maaragtay aan mararka qaarkood laga yaaba inay sii dalfiyaan oo sii xumeeyaan, taladii ka sii xumeeyaan inuu la tashto. Taas waxay waalidkii qayb uu ka noqonaya oo dhaqan ahaan u jirta xataa marxaladii dowladnimada. Midda haddeer soo korortana waxaa weeye waalidkii inuu ku mashquulsan yahay qoyskii nolol maalmeedkii oo ku mashquulsan yahay, oo uusanba awood u lahayn u haysan inuu maaragtay maxay ahaato ilmihii waqti uu la sheekaysto, ee uu ku mashquulsan yahay sidee maaragtay aad nolol maalmeedkoodii ku keentaa ama maaragtay fiigii iskoolkooda aad ku heshaa. Taas waxay kala dhumisay in ilmihii iyo waalidkiina ay maaragtay waqti isku waayaan. Cunugiina waxaa waaye inta badan xataa gurigii markay joogaan intay ayagii maaragtay isku buuqi lahaayeen oo maaragtay culeysyada jira ama maaragtay dhaqaale xumida jirta, ayagii inay isku dhex buuqi lahaayeen, in ilmihii loo fasaxo inay banaanka iska soo warwareegaan oo banaanka u kala baxaan oo soo kala socdaan. Qaarkood waxaa waaye iskool xataa waa qarash waa loo waayey fiigii in laga bixiyo. Marka cunugii intuu guriga ay isku mashquulsanahay inay banaanka iska aadaan. Banaanka markuu aadana waxaa waaye wax badan oo maaragtay problem oo la kulmaa. Sidoo kale waxaa weeye ilmihii dhinacoodana waxaa ka jira ixtiraam daraa soo siyaaday oo waalidkii maaragtay aan ixtiraam badan loo hayn. Yacni problemka cunugii haysta oo dhalinyarada oo teenage-ka markuu soo gaaray ama 20-ka uu soo maaragtay soo galay, yacni wax badan oo baahidiisii ayaa maqan. Hadday ahaaleed baahidaas keliya saameynta ma ahan aabbihii hooye maaha. Marka problemkii jiray meeshuu maaragtay xal u raadi lahaa ayuu wuxuu kula soo noqonaa waalidkii inay sabab u yihiin dhibaatada asaga haysata inay ayagu maaragtay maareeyo waayeen. Marka waxyaa markuu xataa wax rabo qaab hanjabaada oo maaragtay waa tahriiba iyo saasaan yeela iyo maaragtay waxaan aadaa dhalinyaradan aadaa ayuu maaragtay ku hanjabaa. Markaas baa waxaa dhalatay in maaragtay arrimahaas hanjabaada inuusan samayn darteed loo sameeyo, bal ama maaragtay lagu celceliyaa guurkan iyo maaragtay maxay ahayd gabar loo raadiya, gabadhiiyo asagiiyo maaragtay aan is aqoon ama gabadhiiyo maaragtay wiilaysan aqoon in madaxa la isku geliyo. Mararka qaarkood sidoo kale waxaa dhacaysa in ilmihii maaragtay ama gabadhii maaragtay dembi weyn laga gelayo oo waalidkii ay gelayaan oo nin Yurub ka yimid oo waayeelah oo maaragtay maxay ahayd dhaqaale maaragtay lagu magaciisiinayo in madaxa loo geliyo, ayadiina maaragtay maxay ahayd aysan diyaarka inay leedahay ama waaba markaas ay diido ama maxay tahay ay tiraa waa ku maaragtay waa ku dhoofayaa. Waxyaalahaasoo idil waxaa waaye wax problemka maaragtay keenaya labada dhinac oo ay maaragtay xag waalid iyo xag maaragtay dhalinyaraba ka imaanaya, oo runtii qayb ka sii noqday furiinka faraha badan oo ilmihii maaragtay ay maanta waalidkii isku haystaan, qoyskii maaragtay gabadhii Marna xagga loo yaacayo gabadha ilmihii ay ka daba orday, marna laga reebayo maaragtay problemkaas maaragtay labadii dhinac maanta oo dhan qoysaskii ay isku haystaan. Marka waxaa loo baahan yahay marka koowaad qofku markuu guurdoon yahay inuu arrimo badan fiiriyo. Marka koowaad waxaa ugu horreeya lamaanaha aad rabto inaad oo nolol la wadaagto inaad fiiriso dhaqan ahaan iyo diin ahaan xaggay joogta, xagguu joogaa qofkan. Hadda inaad wiilka iska fiiriso oo gabadha iska fiiriso,
Gadaasheeda dambe aad fiiriso.
Oo aad fiiriso oo dhaqankooda aad fiiriso oo maaragta aad xulatid oo maaragta aad qiimaysid oo gabadhii maaragta wax badan aad kuwa fiirisid. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofkii inuu maaragtay leeyahay qof mas'uuliyad qaadi kara maya. Yacni qofkii waa inaad tijaabisaa. Wiil yaroo madax xiiran oo maaragta meelaha orda haddaad maaragta maxay ahaato iska ag fadhiisato, waa ka hela aad tiraa, waa dhibaato.
Waa ka helay.
Laakiin mas'uuliyadda meeshan ka soo baxay, mas'uuliyad ma qaadi karaa? Adigu meeshan guur waa waxaad u fakerayso mustaqbalka, meeshii waxaa ka imaa ilmo iyo nolol baa ka imaanaysa iyo wax badan oo isbedela imaanaya, mas'uuliyaddiyaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa la rabaa is ixtiraam inuu jiro oo qofkan maaragtay ilaa ixtiraam intuu ku haya. Laakiin haddaa iska tiraahda maanta oo dhan ka daba orado qof aan ku ixtiraamayn oo maaragtay aan kuu haynin maaragtay qadarin iyo xushmad kuu hayn, haddaad ka daba ordo jacayl maaragtay indhala haddaad tiraa maaragtay waxaa jirta qiso oo xikmad carbeed oo dhahaysa idaa jaaa alfaqru kharaja alxubu min ashubaak. Haddii ay gaaja timaado ee fakri uu yimaado, jacaylku daaqadu ka sii baxaa.
Jacaylka daaqadu ka sii baxaya.
Marka xataa cala alaqali dhaqaale aan xataa maaragtay intee iskafay kartaan haddaad maanta qoys abuurtaan. Waxaa la rabaa kalsooni inay jirto, waxaa la rabaa isku tanaasul inuu jiro, laakiin waxaa la rabaa in maaragtay runta la isku sheego. Adduun baan hayaha oo xaggay ka imaanaya, intaana ka dhacaya magaciisiyaan samayna, hadhowna maaragtay waa ku madayna, hadhowna gurigii markaa keenta aa meel cidlaa oo qofkii hadda beenaad ku aad isku bartay hadda lagu soo xelogeliyaa ma ujeeda kuna lagu dhaqaa, runna waa lagu dhaqaa.
Waa ku cadaynaa, ku madoobeyna. Hadda maamahadii ahayd naaga beena lagu soo xirgela, runaa lagu dhaqaa.
Marka arrimahaas oo idil waxay ka yihiin inaan laska fiirinayn oo marka horeba aysan jirin maarag.
Taas waay marka uu guurku uu macna iyo furinka guurka lagu degdego oo furin degdega uu dhalo Qodobada kale buugka ku yaalla waxaa ka mid ah oo dagaaladan sokay waxyaabaha bulshadeena markaad dhex gasho lagu arkayo waxaa ka mid ah caro iyo ciil joogto ah, waa aqal xumo iyo camal shaydaan.
Oo imaanayo.
Dadkeena macnaha waaga markuu bari qofka markuu hurdada ka soo kaco waa waxa macnaha la dhihi karo xilliga la dhihi karo qofku waa ugu farxad badan yahay. Haddana waxaad arkaysaa dad ay caradu ka soo horeyso. Bal arrintaasi ka waran ayadan.
Aad iyo runtii arrintan ustaad Cabdalla waa arrin aad muhiim u ah oo aad mooday in ay dhibaato fara badan lagu hayso, caafimaad darro fara badan lagu hayso, dadkuna ay in badan ku baraarugsaneen. Qofka Soomaaliga maalintii intaasoo jeer ayuu maaragtay ooba iska neerfoosya. Waxaan idhaahdaa adduunka dadku markay xanaaqaan xoogaa step step waaye, laakiin annaga Soomaaliya markaan nahay qofka waxaa waaye annagoo normaalkeena waa 50 iska ah. Marka xataa markay wax qofka wax kaaga dhacaan, annagu ma fiirino qofkaas waxa ku dhacay maxay uga dhaceen, si oo kama amay uga dhaceen mase waxay uga dhaceen si maqsuuday uga dhaceen. Arrintan runtii aad muhiimay u tahay dadkeenana in wacyigelin laga sameeyo, aad bay muhiim u tahay, aadna loogu baraarugo. Buuggana aan ku soo qaatay in intii wax akhri karta ay akhriso waxa weeye waa arrin aad muhiim u ah. Sideedana markii waxaa la yidhaahdaa xanaaqa, dadku markay xanaaqaan afar qaybood waayo. Afarta qaybood waxaa ugu horreeya qof xanaaq badan, laakiin haddana soo celintiisu oo maaragtay raaligelintiisu ay fududa, ay dhowdahay.
Ay dhowdahay.
Maantao dhan wuu xanaaqaa, waa boodayaa, maaragtay maxay ahayto waa uu xanaaqaya. Markuu xanaaqo laakiin problemkiisa wuxuu ku fiican yahay in markiiba raalli ah, war walaalo ka joog walaalo, oo qabashadiisu way fududa. Qofna waxaa weeye caradiisu waa yar tahay, laakiin hadduu xanaaqo waa la kala tegaa. Yacni qofkaas markuu xanaaqo mar dambe la isku soo noqon maayo, laakiin xoogaa caradiisu waa yarta. Qofka kale waxaa waaye qof xanaaq badan, haddana maxay aheeto aan la qaban karin. Waa qofka ugu dabeecad liitaa la yidhaah. Maanta o dhan waa xanaaqa, haddana maaragta maxay aheeto wax yar lagama celi karo. Midda kalena waxaa waaye qof oo xanaaq badan, laakiin maxay aheeto qofkaas maaragta in xanaaqiisa ka soo noqoshadiisa ay sahlanta.
Arrimahaas horta waxaa weeye si guud markii la daraaseeyo xanaaqa noocyadiisa kala duwan, waxaa jira xigmado fara badan oo arrinkaas ku soo arooro. Waxaa la yidhaha qofku maaragtay markuu xanaaqo waxaa dama caqligiisa ayaa iftiinka ka tagaa. Qofku markuu xanaaqo yacni waxaa kaca 20 neerfoos dareen ayaa kacda, laakiin markuu farxo laba dareen bisaa kacda. Qofku marka daqiiqad kasta oo maaragta aada xanaaqdid, waxaa la yidhaahdaa maaragta qofka hal maalin ayaa noloshaada cimrigeeda dedejisay. Marka haddii maalintii aad maaragtay 20 ama maaragtay 10 jeer aada xanaaqdid oo mid walbaba ay maalin kugu noqoto, maaragtay imise maalmood ayaa cimrigaagay ka jaraysaa? Yacni sababtoo ah waxa weeye waxaa sii badanaya xanaaqaas, wuxuu sii badanaa intaasoo maaragta problem oo maaragta caafimaad darro ayuu maaragta maxay kugu keenaa. Marka dadkeena runtii aad bay maaragta arrintaas ay uga maaragtay ugu baraarugsanayn, xanaaquna ku badan yahay. Maantoo dhanna maaragta qofkii saameyn badan ku yeelanaysa, oo markii xataa mararka qaarkood haddaan soo qaadano, qofbaa maanta oo dhan iska maaragta mashquulsanaa, baabuuruu soo raacay. Baabuurkii markuu soo raacay ama BL waaye, kira kumaahan, waxaa waaye laba qofaa soo fuushay. BL kan waxaa waaye lacag yaroo shilin Soomaaliya googo-ana aada wadataa. Lacagtii maaragta maxay ahayto waxaa weeye milkiile ayaa baabuurka ah, darawal ayaa jira, kirishboy ayaa jira, shidaal ayaa jira. Waxaad leedahay, "Waryaa, maad naga wadid baabuurka, maad naga wadid?" aad leedahay. Markaasuu baabuurka maxaa la taagtaaganta? Markaasuu leeyahay, "War baabuurka maaragtay waxaa noogu qaylinaya, naga tartiibi, dad baan qaadanayna." "War waa dadkaaga ma aqaani, maaragtay naga socota." Yacni runtii arrintaas aad maaragtay maanta oo dhan laisku aflagaadayna. Waxaa waaye waxaa laiskugu qabanaa? Yani waxaa waaye arrinkaas waa ninkan baabuurka kuma kiraysna, waxaasoo dhan qarash ku socda. Adigii waxaa la rabaa inaad isxakameyn kartid. Waxaa jira problem adiga mararka qaarkood si gaara ku haysta, inaadan problemkii bulshada aadan la aadin, aadan dhex keenin.
Bulshada aadan dhex keenin.
Arrimahaas waxaa weeye runtii walaal waa arrin aad muhiim u ah in bulshadeenu ay baraarug ka yeelato runtii.
Dhinaca kale marka aan fiirino Soomaaliya waa dad muslina, waxaana la yidhahdaa 100% waa muslim. Marka aynu ka fiirino carada ama xanaaqa, diintu iyadu maxay ka tiri?
Aad iyo aad runtii arrintaas waa arrin aad qur-aankeenu wax badan maaragtay nooga baraarujiyey. Ilaahay subxaana watacaala walkaadimiina alghayda walcaafina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniina uu leeyahay. Dadka isqabta oo caradooda maaragtay qabta dad wanaagsan buu ku tilmaamay. Xadiiskii caanka ahay oo muhiimka ahay waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam saddex jeer oo ku celiyey laa taqdab, ninkii maaragtay ila dardaaran isiiyo, laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab, ha xanaaqin, ha xanaaqin ayuu ku celceliyey. Yacni xanaaqaas marka wuxuu tilmaamayaa maaragtay xumaantiisa. Maaragtay xadiis kaloo waxaa jira maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo, uu leeyahay haddii maaragtay laba nin oo xanaaqsan oo maaragtay qaylinayo soo maray, markaasuu yiri hadday maaragtay maxay ahayto midaa sii darnaa, markaasuu yiri hadduu cuudubilayse lahaa maaragtay maxay ahayto sidaas ma ahaadeen. Markaasaa la yiri maaragtay war soo ma garanayso qofka kula hadla, war naga tag uu yiri. Markaasuu yiri soo ma garanayso qofka kula hadla, waa rasuulkii. Yacni mar dambe uu soo baraaruga maaragtay yacni qofkii. Marka waxaa weeye runtii diinteennu aad bay noogu baraarujinaysaa arrinkaas. Qofkiina maaragtay haddaaba muslim tahay, caradii maaragtay waa camal shaydaani, inaad markasta isxakamayso waa.
Okay, dhinaca kale marka aan fiirino bahda caafimaadku waxyaaba badan ay sheegaan, gaar ahaan dalalka Soomaaliya oo kale ah. Gaar ahaan Soomaaliya hadda waxaa ka jira erey halqabsi noqday oo matalan la yidhaahdo qofkaas ahi waalida dhaqanta waayo, waalida dhaqanta waayo. Qofaad waxaa arkaysaa asagoo keligiis meel fadhiya, ha hadlaaya, keligii isla sheekaysanaya, furuush dhaqaajinaya, ama ha socdo ama meel ha fadhiya, keligii soconaya. Marka waxaa kaloo la sheegaa bahda caafimaadku waxay kaloo sheegtaa bulshada Soomaaliyeed sababta xanaaqa uu ugu badan yahay waxa ay tahay waxaa ku yar isticmaalka qudaarta. Waxay aad u isticmaalaan hilibka, gaar ahaan hilibka geela. Horta 30kan sano waxaa naloo uriyey oo nagala manciyey Oo baxda caafimaadka oo dhan ay laaleen, ganacsatadiina ay ku raacday manafacaadkii lo'da oo hilibka lo'da. Dalkan hilibka lo'da aada looga isticmaali jiray hilibka ariga, geelu waa yaraa. Hilibka lo'da busteeg ha noqdo, kalaankal ha noqdo, suqaar ha noqdo, dhibco ha noqdo, caanaheeda, subageeda. Warshadii oo caanaha Soomaaliya waxay ku furneed waa caanaha lo'da ahayd. Adduunyadana inta badan waxaa laga isticmaalaa waa hilibka lo'da ayaa laga isticmaalaa. Manafacad badanna waa ay leedahay. Ma la dhihi karaa maadaama dagaalada sokay lagu jiro, problemkii oo iska batay, isticmaalka waxaa bahda caafimaad sida ay sheegayaan qudaarta oon la isticmaalaynin, isticmaalka hilibka geela oo aada u tiro badan, waxyaabahaas markii laisku daro waa ugu wacanta bulshada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed caradan zaa'idka oo xanaaqan joogtada ah?
Horta waxaa arrintaas horta anoo su-aal muhiim waaye inaan anoo ka faa'iideysanaya. Waxaa weeye arrimo badan oo brain wash oo maskaxda dhaqid la dhaqaayo oo ummadaha gaar ahaan Afrikaanka lagula dagaalamayo oo wax walbo khayraadkooda aan la tusaynin xumaan loo tusaayo. Yacni waxaa ku shaqeeya hay-ado fara badan baa ku shaqeeya. Bulshadii maadaama wacyigelin ay u baahan tahay, waa in adigu aad dadkeeda aqoonta leh ay wacyigeliyaan, laakiin ma ahan waxyaalahan la soo fabrikeeyey oo propagandada ah oo ayaga lagula dagaalamayo inay qaataan maahan. Aniga waxaa ii muuqataa in dagaal oo nagu socdo problem ah oo ah in khayraadkeena xumaana loo tuso oo aan wax dhaqan weyno oo aan xoolaheenna dhaqan weyno oo xoolaheenna aan ka tagno, maaragtay manaafacaadkooda aan ka tagno oo maaragtay maxay ahayd oo beeraheenna aan ka tagno. Waa la socotaa hataa mooskeenna in maaragtay wax badan maaragtay laga sheegay. Yacni haddeer waa runtaa, yacni xooli lo'dii meesha way ka baxday. Haddeerna waxaa la bilaabay arigii in asagana dariiqii la marsii rabo. Waxaa ku xiga geelii, idihii ayaa lasoo reebi rabaa oo maaragtay wax yar ayagana maaragtay sidaas loo wado. Mar kaste oo maxay ahato wax laga tagana, waxaa weeye dhaqashadoodii ayaa maaragtay meesha ka baxaysa. Haddaad lo'daadii maaragtay oo hantida noogu badan oo aan dhoofi jirna ay ahayd oo warshadii Kismaayo Hilibka lo'da aan lahayn, haddii maanta maaragtay qof cunaya hilibkeedii uusan jirin ama caanaheedii cabaya uu jirin ama subageedii wixii oo dhan hadduu keeno aan laga Iibsanayn, waxaa weeye meeshay ka baxaysa.
hilibka lo'da. suuqa hadduu keeno aan laga iibsanaynin.
Sidoo kale waad la socotaa arigeena maaragtay inuu ariga maaragtay adduunka ugu maaragtay hilibka ugu macquul yahay, isagiina haddeer dariiqiyaa lagu wadaa.
hilibka ugu
Geeli haddeer waxaa lagu leeyahay waalidan maaragtay waxaa ka dhashay maaragtay maxay ahayd hilibka cunista geeligaa ka dhashay. Waxaasoo idil aniga waxaan u haystaa runtii inay qayb ka yihiin propagandada nagu socoto oo hantideenna iyo xoolaheenna in maaragtay nacfigooda maaragtay la baabiyo ay ka mid tahay. Laakiin qayb way ka tahay qofku inuu isku dheelitiro cuntada uu cunaayo, balansigeeda inuu ilaaliyo oo maaragtay gaar ahaan xataa waxaa jira fahamka xataa annaga dadka fahamka u leh ama dhaqaalahooda xataa saamaxaya balansigaas cuntadeeda ma sameeyaan oo inta aad qudaarta ka qaadanaya iyo inta hilibka aad ka qaadanaya inaad isku dheelitirto waa wax daruuriya. Laakiin hadda masalan kasoo qaado qofaabaa laga yaabaa maaragtay cad yar oo hiliba oo maaragtay tumin ah ama kiilo bariisa lagu daray. Qofkaas marka kiilada bariiska cadka yarka hilibka lagu daro geela, ma la dhihi karaa maaragtay waalidan iyo maaragtay qayladan waxaa keenay tumi maaragtay geelo intaasoo qof oo hilib ay wada cuneen? Waxa maaragtay waxaa waaye meesha wax la gaarsiinayo runtii waxaa ka xoog badan problemka oo xarbi nafsiga oo bulshadeena lagu hayo. Marka anigu aragtay arrintaas aad baan uga soo horjeedaa. Wacyigelintuna waa inay annaga naga timaado oo bulshadeena annagu aan wacyigelino, xoolaheennana manaafacaadkooda aan tusno. Qaybta qayladaana inta badan waxaa ka mid ah problemka, waxaa ka mid ah dhaqaale xumida. Dhaqaale xumida waa keeni hadda maaragtay qoysba qoysku ka dhaqaale xumiya waa ka problem iyo qayle badan yahay. Xaafadaha dareemaysa qoys xoogaa maaragtay noloshooda xoogaa ay maaragtay sahlanta iyo qof xoogaa nolosha aysan sahlanin. Waxaa waa arkaysaa maaragtay qoyskaas inuu ka buuqiyo problem oo badan yahay. Sidaas darteed aniga aragtidaas waan ma qabo.
Bulshadeennuna maaragtay problemka waxaa weeye inta badan dhaqaale xumida iyo duruufahaas ayaa keenaya oo iyadana aan wacyigelin bulshada laga sameyn.
Waa hagaag, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa qoraa Maxamed Macalin Cali oo ah qoraaga buuggan halkudhigiisu yahay Ka Dhowrsiga Caada Dhaqameedka Miyi iyo Magaalo, oo ah buug aada u qaraweyn. Toddobaadkana qayb ka mida barnaamijkaasina intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qaybaha kale oo barnaamijkeena ka dhimana barnaamij kale ee soo socda ayaad ku daawan doontaan. Gudahaana barnaamijkeena Qalin Qoraal ee toddobaadkan intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Hagaag, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa qoraa Maxamed Macalin Cali oo ah qoraaga buuggan halkudhigiisu yahay Ka Dhowrsiga Caada Dhaqameedka Miyi iyo Magaalo, oo ah buug aada u qaraweyn. Toddobaadkana qayb ka mida barnaamijkaasina intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qaybaha kale oo barnaamijkeena ka dhimana barnaamij kale ee soo socda ayaad ku daawan doontaan. Gudahaana barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal ee toddobaadkan intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.